Itoobiya ayaa wadaa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey abaabul iyo diyaargarow ay ku doonayso inay ku xaqiijiso inay gaadho Badda Cas, iyadoo diiradda saaraysa dalka ay wadwadaagta yihiin ee Eritrea. Itoobiya ayaa wadaa qorshe laba geesood ah oo isdhinac socda, kaasoo mid yahay in dhinaca warbaahinta ay shacabkeeda kaga dhaadhiciso inay xaq u leeyihiin inay helaan marinbadeed ku yaala Badda Cas, iyo weliba abaabul dhinaca ciidanka ah oo laba geesood ah, kaasoo mid yahay diyaarinta ciidamadeeda kala duwan, iyo mid kaloo ah inay hubayso islamarkaana ay gacan siiso jabhadaha hubaysan ee ka soo horjeeda Eritrea, kuwaas oo ay ka mid yihiin jabhadda Canfartu. Itoobiya ayaa waxay u aragtaa dekedda Casab mid iyagu xaq u leeyihiin, islamarkaana si aan sharci ahayn gacantooda uga baxday. Waxaanay dadka ka hadlaya arrintan ee khubarada ah ee Itoobiyaanka ay sheegayaan inay waajib tahay inay Itoobiya soo celiso dekeddaasi Casab iyo weliba marinkeeda dhinaca badda. Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii badda Itoobiya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya waxa uu ku sheegay in aanay dekedda Casab sharci ahaan iyo taariikh ahaan weligeed ka mid noqon dalka Eritrea. Waxaanu ku dooday sarkaalkan in dekedda Casab ay dhistay Itoobiya, islamarkaana ay tahay waajib in la soo celiyo, islamarkaana gacanta Itoobiya dib loogu soo celiyo. Dhinaca kale, Itoobiya waxay sheegashadeed dekedda Casab ay ku xidhiidhisay inay halkaasi ay degan yihiin qoomiyadda Canfarta, kuwaasoo Itoobiya ku leh deegaano kala duwan iyo maamul gaara, islamarkaana ay qoomiyaddaasi ay u aragto Itoobiya in ay ka go'an tahay inay ka mid ahaadaan dalka Itoobiya. Wararkii u dambeeyey ee ka soo kordhay arrintan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan jabhadda Canfartu inay u dhaqaaqeen dhinaca Casab, iyagoo taageero ka helaya dhinaca Itoobiya. Eritrea ayaa iyaduna waxay bilowday dhinaceeda dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay kaga hor tagto duulaan kaga yimaada dhinaca jabhadda Canfarta ee Itoobiya ay taageerayso. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil iyo khubaro kala duwan oo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay dowladdooda ku cadaadinayaan inay qaado tallaabo deg deg ah oo ay ku qabsanayso dekedda Casab, oo ay sheegayaan inay tahay mid ay xaq u leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ay tahay mid istaraatiijig ah oo ay ka gaadhi karaan Badda Cas. Waxay saraakiishani sheegayaan in ay dekedda Casab ay tahay mid Itoobiya u dhow, islamarkaana u jirta wax ka yar 60 kilomitir, taas oo ay u dhammaystiran yihiin waxyaabaha aasaasiga u ah deked, sida dhinaca waddooyinka iyo weliba kaabayaasha kale ee lagu gaadhi karo Badda Cas, sida ay ku doodayaan saraakiishaasi Itoobiyaanka ah ee dowladdooda ku cadaadinaya in ay tallaabo qaado si ay u soo celiyaan dekedda Casab, oo ay ku doodayaan inay tahay mid sharci ah oo Itoobiya ay leedahay. Si kastaba ahaatee, waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in wakhti kasta uu qarxi karo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya ayaa waxaa ka go'an inay gaadho Badda Cas, iyadoo sheegaysa inay taariikh ahaan iyo sharci ahaanba dekedda Casab ay tahay mid iyadu xaq u leedahay, islamarkaana ay waajib tahay in ay soo celiso, gacanteedana ay ku soo celiso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.